Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada golaha ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarunta horumarinta dhallinyarada gobolkani Gabiley, islamarkaasina lagu dhiirigelinayo dhallinyarada ku dhaqan gobolkani Gabiley. Waxaana khudbadihii halkaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, oo ka dhigay first priority inay noqoto dhallinyaradu. Badan baanu 6da bilood la qabtay. Sanduuqa waa la sameeyey, madaxweynuhu waa ku dhawaaqay. Isla maalintuu ku dhawaaqayna wuxuu amray in lagu shubo lacagtii ugu horreysa gundhiga ahayd. Waa sanduuqii horumarinta dhallinyarada, way ku jirtaa policy-gii iyo wixii lagu maamul lahaabaa hadhay. Sidaasoo kale wasiiradu waxay ku wada amran yihiin intooda badan in ciddii meel tagtaaba ay first priority tahay dhallinyaradu.
Badan iyadoo laga eegayo horumarintii dhalinyarta, xukuumaddu sidii ay u ballan qaaday ayay u wadaa. Waxa weeye waana hawl culus oo u baahan qorshaynteeda una baahan maalgelinteeda. Xagga shaqa abuurka, xukuumaddu waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay una fuushan tahay in la helo maalgelin dibadda ka timaada iyo maalgelin gudaheena ka timaado, inuu isku darno. Maxaa yeelay lacagaha dadkeenu qof waliba gaar u hayo, mashaariic horumarineed oo shaqo abuurana ay dhashaan.
Maanta waxaynu joognaa xaruntii laga hirgelinayey degmada Gabiley oo ay lahayd xaruntii horumarinta dhallinyarada ee gobolka Gabiley, oo uu inoo wado wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee cayaaraha uu horkacayo. Annaga farxad ahaan iyo gobol ahaan farxad gaaray noo tahay.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay maamul ahaan inaannu dhagax dhiganno xaruntii dhalinyarta ee gobolka Gabiley yeelan lahaa. Xaruntan oo ahmiyad aad iyo aad u weyn u leh dhalinyarta reer Somaliland, khaasatan dhalinyarta reer Gabiley. Xaruntan aynu maanta dhagax dhiganno waa xarun aynu ugu talagalnay inay ka soo baxaan dhalinyar caafimaad qabta oo qaranka runtii wax ku soo kordhisa. Maamul ahaan waxa weeye muddo 3 sannaaba xaruntaasi waxay noogu jirta qorshaha. Tan waa xarun ballaadhan oo waxyaalo fara badan iskugu jiri doonta. Waa xarun lagu kobcinayo garaadka iyo xirfadda dhalinyarta reer Gabiley. Dhowr bay ka koobnaan doontaa: basketball bay yeelanaysaa, vocational training bay yeelanaysaa, computer lab bay yeelan doontaa, library bay yeelan doontaa. Waxaan jecelahay insha Allah inay dhalinyartu ka faa'iidaysato.
Saaka noo farxada oo noo sharafa inaan ka qayb galno dhagax dhigga dhismaha xarunta dhallinyarta kolley ka shaqayn doonta howlaha loogu talagalay. Dhalinyartu tahay lafdhabarta waxa weeye waddan leeyahay.
Gabagabadii wafdigan uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa kormeer ku soo maray garoomada kala duwan ee ku yaala gobolkani Gabiley. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacse, SAAB TV, gobolka Gabiley.